Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashiin Baarinalka iyo Cimraan Qaraami.
Aada iyo aad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar.
Kayrka guduudkaaba.
Ha.
Kaas dadkeenu sharafta lo ummadda Soomaaliyeed, qofkii wanaagsan baa ku dhadha kalaba ku siiya, mafahant? Kii kaloo balalowda al dhahay ma dhahay dhiig ma dhahay, kii dhalalowda hana dhac bay siiyaan.
Gambale.
Annaka yes.
Aada iyo aad. Fadlan si asxaabtaada kale usii aragto barnaamijka, sii share garee, comment iyo like-tuna waa dhinaciina.
Aada iyo aad. Annakana waxaa noogu imaanaysan qaraaxo, qosol, de lagama sheekeyn karo. Marka howlo badan baa soo socda, insha Allah. Channelka ka maqnaanayna mar dhow.
Aada iyo aad. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah Filimaan badan oo anigiyo Baariin aan ahayn oo filim caadiya ah.
Barnaamijyo adag baa soo socda. Oo asxaabo badan oo kala duwan.
Oo Asxaab badan oo kala duwan ay ka qayb qaadan doonto haddii Ilaahay idmo, oo rag iyo dumarba leh. Intaasina waa naga ogeysiis, insha Allah.
Iyo barnaamij kaloo hadda aana sheegin, laakiin aad ka heli doontaan.
Barnaamij kale oo aad ka qayb qaadan doontaan.
Oo muhiima.
Muhiim ah. Lambaradayada inta soo qorno live looga qayb qaadan doono, insha Allahu tacaala, ayaa isaguna soo socda.
Insha Allah dhawaan.
Waxaanu ku talagelaynaa, hadda waxaan deganahay asxaabay tuulo, waanu ka guuraynaa, magaalaan u soconaa haddii Ilaahay idmo. Asxaab badan inoogu diyaarsan tahay. Sida aad maanta haddaan idinka idiin nimaado aada noo soo dhaweyn lahaydeen, meel naloo ka jecel yahay oo naloo soo dhaweeyey asxaabtayadu ay degan tahay ayaanu u guuraynaa insha Allahu dhawaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo fanaaniin joogaan badan, muusishino, asxaabo kala duwan, asxaab aan la soo koobi karin, dee meeshaan aanan kasoo koobi karin, oo halkaan aan ka salaamayna dhammaantood.
Dhammaantood waan salaamayna insha Allah.
Walaalaheen. Adi idinkana waa idin salaamina. Marka barnaamijyo waxaa soo socda, maasha Allah, Ha ka maqnaaninin aan dhihi lahaa, kama asxaabtiina nala sii wadaaga si ay idinkala qayb qaataan okaas.
xasaasi ah. Aada iyo aad.
Alla, maxaa sir kuu dega sir labadii habeen guriga hooy kaaga maqnaa. Waxaa u qabtaa inaa xanuunsanayo guriga hooyo egeys, qur-aan baa isaartay. Hooy, gabadhii fudeed baa ku arka, dharka bay xirato, dharkaa kas baan usoo xirtay, kas iyo maag baan usoo xirtay, maogta?
Maaniga dharkay?
Ha, waa ogahay ilaa
Cimaamadayda iyo jaakadayda markaa xiranaysay, maxaa ma ula kac baa u xiratay oo Anigu kuma hayn.
Wallaahi. Intaas oo kalaan ku ciddi jabkeed ilus ahayn baa ku iri, aan waxna qabin, guriga hooyana aana aadin, adaa iska kaagagaday. Inta dharka qaatay baan gabadhan dariskeena u tegay. Waxaan kugu sheekay guriga hooyo aaday oo saan weyo dharka kiis iska waal baan kuu keenay, soo mogid?
Dukaamada adoo saas sidii cimaamad iyo jaakad sita dukaamada ma aadin maya markaa?
Alaabtii waxa dhan inta soo gatay baan waxaan u tegay saaxiibaday. Dee san walaa degan xaafadan, waa ogtahay, soo mogid? San wala inay degan tahay.
Inkaarta ah iga gashay moogtahay, sidaan u naxay moogtahay.
Indha buluciyo san walaa xaafadan degan. Waxaan kuri alaabta inta soo gaday baan u geysta, ayagaan la xaraabaysan la sheekaysan, cabaar la joogo. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa caawa sir ana hadda kuu sheegmay, ayagana saaxiibadood iyo ayagana nimankooda jar baan u degay, saddexdoodna jar baa inay degay, ayaguna hawshii waa wadaan hadda. Sababta taa waa ku fariisin waayo, walaalo.
Mobilkayga waa la soo degayaa Facebook, iga dhifso Facebook, haddaan la soo degayaa Facebook, waa kusoo noqonaya.
Markaan kuu imaado anoo si kalaa markaasaa ogaan doontaa se ula soo degaysaa.
Maya.
Ballan maiga qaaday, ballan maiga qaaday ilaa dib dambe Facebook iyo jirikajaan iyo hadal buuq markaad timaadid, ilaa si wanaagsan oo qurux badan iila dhaqmaysid oo guriga hawshiisa ila qabanaysid. Oo waxaan ku yiri jacayl iyo romantic.
Dee aniga ballan waa kula galay, laakiin Ballan khiyaama hadda, laakiin hadda macaadi baa tahay hadeer, run ii sheeg.
Anigu dhegeyso.
Dhaara ina caadi.
Anu caadi baa ahay, dhego horta. Hadda warkiiba walaala igama dhowrin be. Marka iga dhuux oo iga dhowr oo iga koobi, kadib ila hadal. Ani waxaan ku iri indhaha cadayn ifahan. Waxaan ku iri dharkaagii kibir baa u xirtay, kibir ma macnaa dharkaagi kas baa u xirtay, kastaa u xirtay, mataqaanaa. Hadda ku noqotid inta isku taagaan ku iri baa waxaan u tegayaa wiilasha dariskiina.
Digrigiina.
Waxaasoo dhan digri waaba ogeed, waxa dhan waa khaldayayba, soo ma ogeed? Horta ma ogid inaan khaldayay? Waxa kasta waa khaldayay, wax aan si saxa u iri ma jirto. Waxaasoo dhan maxaa ka lahaa? Bal iluu kaa naxayay in kala fiiri. Haddaa iga naxi waayi lahayd, banaankaasaa kaa mari lahaa. Maxaa dhacay? Qof iga naxayaaba heli lahaa. Marka waa intaas, waad iga naxday, waa iisoo hoyatay, waxaa tiri hooyo utaka dadkii dhan ku oyda, dib ma jirto dib dambe. Qur-aan baa saar hooyo, qur-aan saar. Adigiiba qur-aan igula soo guray, qur-aan ilowday xataa isbuucii horaa kugu dambeysa qur-aan.
Halka kitaabka inta lasoo baxda Qur-aan saa igu aqrisayo. Marka caruurteena aan haysano, aan wada dhaqano. Anigu dharkaas waxaan usoo xirtay, waa ogahay inaysan qof dumara inuu nin inuu isku ekeysay inay xaaraam tahay, waa ogahay aysan wax banaan ahayn. Ninna inuu gabadh isku ekeysay inaysan wax banaan ahayn, waa ogahay ay xaaraam tahay. Laakiin maxaa u sameeyey mataqaanaa? Inaa anigii adigu wada dhaqano.
Waayo, intaa iga nixisayna, intaa iga nixisa moogtay horta.
Intee ku baryayay, intee garka ku haystay, walaalo, si kor kuula hadla, hoos kuula hadlay, wax walba kugu sameeyey.
Aniga waxa doontid maa igula hadlay, ma mobil kala jabisa.
Ma dayn lahayd hadda.
Ma waxaad samaysa? Maxaa aniga iiga nixisay? Aniga qalbigayga dhaawac maxaa iigu geysatay? Maxaa isaga kay dhigtay? Ilaa nin raga oo maanta mas-uul oo laga yaqaan magaalada oo naag si u waalan oo dhar ragaysidato oo suuqa maraysa markii la arko, intee in la qalbigayga gaaray dhaawac gaari moogta horta? Maxaa dhibaatada iigu geystay?
Hadda macnaha gariirixin baa wada, waa soo celin rabtaa miya?
Maxaa kliyentigii oo dhan ba waayay, wixii kliyentii telefoonka aan ku lahaa oo dhan waaba baxeen.
Ma igu tiri dhaawac damba maskaxdaada ma gaarsiinayo, hadal macaan iyo wanaag waxaan ahayn romantic kii ugu sarreeyey guriga. Waxaan ku yiri markaan hadda labadan inaan kuu sheegin baa dhaqaan. Hadda markaan saa guriga hooy uga imaado, qur-aan saarkii soo fariiso macaanto ah, hataa ima ogolid. Awal waxaa dhihi jirta na or hooyada aado, waa ka xaafadiya luga gaari baa saa igu qaada, hooyo igeysa. Marka ku dhow waa soo degayaa, ilinkaa iisii taaganta. Saasaa qurux badan inaan gurigeena ku dhaqano, caruurteena ku haysano, sharaf ku noolaan.
Dee waa kaa naxay. Waa kaa naxay in dadkan inaan kuu geeyo labada ku dhuftana.
Marka ilaa hadda iwaashid baa rabtaa. Hadda maxaa iiga naxda markaan dharkaaga soo xirtay? Aan kugu iri tan waxa weeye qamaar, kan waa dirac buluug oo qurux badan markaan ku lahaa, so igama nixin anoo waalan oo ka waran dharka dhigtay, anoo meelaha maraya daa aragtay, see noqonaysaa? See noqonaysaa?
Ilaahay kuguma keenay.
Hadda soo ma dhibateen?
Kaa naxay, haa.
Marka anigaba sidaas kale waa kaa naxaya. Waa ogtahay waxaada raali kahayn inaan anigu samayn, waxaada jeclayn inaan ku dhaqaaqin. Iska da Moobeelkan iska da may moobeelka dadka asxaabtaada ha ku fogaan la hadalsan.
Qalad baa samaysay. Si xun baa Maxaa Asxaabtayda hadda khalaas ba waa klientiga oo dhan waa iga kala yaacayba hadda, waaba iga kala yaacay wixii klientiga telefoonka aan ku lahaa waa iga kala yaacay.
Facebook waqtigu kaa qaadaya moogta ilaa wax akhrisatid.
Facebook maahan, waxaan ku hadlayay call caadi u ahaa iyo WhatsApp iyo Facebook.
Lacag intee kaaga baxdaa kuwa?
Balaayo iyo wixii oo dhan waa iga kala yaacay, laakiin lacag baa haddeertaa ii dhigmatayba, lacag badan baa ii dhigmatay dhowrkii maalmood.
Lacag intee Hadda waa nasana dhowrkan male, cuno fiican oo badan, qudaar, wax walba. Waxaan ku iri xataa aniga shopping goorma wax walba shopping ii keentay, goorma igu kaa dambeysay? Marka waxaan ku iri aan sana isqabnay baa igu kaa dambeysay, waa iga goosata. Hadda waa dhowrkan habeen shopping baa maka dhargay, inaan u sheegin baa la qaatay, waalidaas ku wadaaba lii qaatay marka.
Aniga marka see noqon lahaa markaa haddaan telefoonna ma raaxo ma rabo, cidnana la hadli maayo, go-aan baan ka gaaray.
Qalbigayga saa u dhoortay oo u wanaajisay labadii maalmood, saa u ifay oo u qurux batay, lagama malayn karo. Arooskani baan soo xasuusta, marka toddobada ku jirnaan soo xasuusta sida ila dhaqmi jirtay baa hadda ila dhaqantaa. Wax kalena maahan, moobeelkaa ku mashquuliye iyo dadkaa ku mashquuliye oo maskaxda kaa galay baa kasoo jeesatay, gurigaagii iyo reerkaagii ilmahaagii baa usoo jeesatay. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalo, sidaas aan ku wada joogno, aan ku wada dhaqano. Hadda maskaxdii xataa adigu xataa waa nasato, qurux baa noqotay. Awalna qayladaadii iyo buuqaaga ka jooga weyn.
Maya, horta wallaahi waa runtaa. Horta kowdhe, horta hal aniga waa nastay. Telefoonka go-aan baan ka gaaray, anoo ujeeda saasaan u fiiriyaa wixii dalka ah. Dalka moogtay aniga xiriir lama lahayn moogtay, cidna ima soo wici jirin, cidnana ma wici jirin.
Macnaha wadankaana joogno.
Shaqa iskuma lahayn.
Sweden.
Wadanka Ah, dadka kale anigu waxaan sheegay dalkan Sweden. Qofna xiriir lama lahayn. Anigu dadkaan la hadli jiray waxay ahayd Soomaaliya.
Anugu dadka kaa goyn mayo oo dadka ka go' kuma lihi, oo waalidkaa xiriiri, familkaaga xiriiri, laakiin iska daa xadka bax. Xataa familkaaga maaha, dada iskool isla soo dhigan jirtoon asxaab ahayn, kuma diidan asxaabtaada xiriiri, laakiin waqti anaka nasi, waqtina ayaga si oo la hadal oo salaan, xiriirka goo kuma lihi dadkaas. Marka anu marba ilaa asxaabtii goysid, dadkan waa walaalaheen. Waxaa lagu yiri xiriiri qaraabada, soo ma ogid? Qofka qaraabadiisa xiriiriya wanaag iyo ma waayo iyo waxna ma waayo. Dadkan asxaabteena aan baranay oo quruxda badan oo sharafta badanna xiriiri, amba waa xiriiriyaa, ma gooyo. Jaanis anay caruurtana sii, naftaada jaanis sii oo naso. Maxay ahayd tawakaas?
Axmed Nabi Maxamed.
Imaqal, imaqal. Horta.
Caqli ma jiraa? Aawo caqliga? Xagee aad? Xagee u baxda? Waaba baxday adoo tegay baa arkay. Hee. Xagee u galbatay?
Khalaas, maya, waa iska daay telefoonka waa.
Macnaha ma telefoonka waa maskaxdaada kusoo celisay miya?
Maya.
He.
Waxa waa naxay, waxaa xusuustay adoo digriaya baa xusuustay.
Muxuu ah? Maba xasuusta. Maxaan qaada horta?
Adoo
Waxba isku dhex dar. Ciilka markuu qofku ka bataan wax walba waa ku jirabaa maanta. Haddana haween baa nahay anagu, waa qalbi jilicsannahay, waa naxdin badannahay, waa inii naxariisannahay, waa ina jecelnahay.
Anagoo yar yar.
Idinkuna waana gubtaan oo saasaa dib iyo baasi waxaa maskaxdaa naga gubtaan. Marmar baa waxaa arkaa madaxu waa isagoo ilay. Marka annaga haween baa nahay, noo naxa oo na jeclaada. Raggeeni baa tihiin. Ragga Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo qurux badan, waa wiilal fiican oo qurux badan, laakiin walaalayaalo, naga daaya waxaa nagu wadaa. Markaan baxnaan waxaa ku jirtaan hoos hoose xataa ya waa yaabanahay, wallaahi bilahi. Hadda adigu waaba maasha Allah, wiilka saaxiibka isagana reerkiisa sidaada camalka ah waani isagana. Ana saaxiibadii waa u tegayaa, waa waaninayaa.
Kee wey? Dhululuba?
Ya.
Dhululuba.
Wiilka dhululuba ma haa, dhululuba waay wiilka.
Dhululubo ha.
Dhululubo waa dhulubo wey, ma fahanta? Wiilkan dariskana Cigaal.
Cigaal.
Ha.
Cigaal, Cigaal, Cigaal waa magac laga tegay wey.
Wiilkan dariskan.
Dhululubaa la dhahaa, dhulubo.
San wala odaygeeda dee Cigaal.
Isagana dhululubaa la dhahaa.
Wixii adaa ula baxay, adigu waxaa doontay.
Ulama bixin, waa magac caadiya oo Soomaaliya uu kala yimi. Dhululubaa loo yaqaanaa.
Dhib ma lahane. Adigu kuu sheegtay Soomaaliya xataa daris ba ahayne, dhegeyso.
Dhululubo kubadda markaan ciyaari jirnay buu wuxuu ka dusi jiray meelo ciriira. Dhululubo saasaa loogu baxshay waagii hore.
Adigu magaca doontid adiga ula baxa daarta, adaa ula baxay.
Laakiin Cigaal wuxuu ahaa magaciisii hore oo caadiga ah. Waa magaciisii caadiga ah.
Wiil fiican weeye asagana. Marka walaalo, gabadhiisa intaas way cabanaysaa. Aniga iyada isku mid baa, aniga iyada caysho milix baana, saaxiib baana, labadiinuna saaxiib baa tihiin.
May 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 may.
Waani asaga.
Aniga waa Tabatustay ku dheh.
Hadda ayada waxay go-aan ku gaadha mataqaanaa? Hawlo waaweyn in waa ceebda ma sheegi karo.
Maxaa samaysaa?
In adiga saaxiibada waxa aniga iyada isku ogna in adig kuu sheego wax fiican maaha, laakiin aniga iyada hawl dheer baan isku ogeyn ilay gasho. Hadda waa u tegayaa maadaama adiga aa soo fiicnaatay asaga.
Anaa la hadlay isaga, yaan waxba lagu samayn. Anaa la hadlay ninkaan, nin miskiina wey. Teeda kale waa qalbi jilicsan yaan oo kale maaha, ma garatay? Ninkaan yaan dhibaato lagu samayn.
Haye, waayahay. Anaguna waa qalbi jilicsanaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa qaali, lama helo, waa subag, waa waxaan kuri wax la heli kara maaha.
Wax la heli kara maaha, sidaa la ogeyd baa ay gashay. Wax la heli kara maaha baa ileedahay hadeer. Calaa kulli xaal, hadda bis raalli ahow. Anigu weli sidiiban sodhow ku leeyahay, anigu weli sidiiban sacabka kugu tumaya.
Yes.
Raalli ahow.